Maanta xarigga jari doonaa mashruucii ugu weynaa abid ee magaalada Muqdisho laga hirgeliyey, New Muqdisho Road. Wadooyinka Muqdisho lagu dhisi doono si looga maarmo wadooyinka jajaba marka uu roobka yimaado. Waxaa ku bixi doona mashruucan $10 billion, waana tanaa lacagta. Dowladduna waxay diyaar u tahay inay idiin shaqeyso. Waa mahadsantihiin. Mudan, waxaan diyaar u nahay inaan shaqada fulino. Maamul haye, maamul mahana mashruucan la fuliyaa, lacagta qeyban ka leenahay kaaniyo. Haye engineer, lacagta dhamaa waa iska wadataa. Maxaa waa mashruucan qeyban ka leenahay kaaniyo lacagta? Aba aba, engineer, hol fiican haysaa ya. Maxaa filinkan? Maasha Allah, mashruuc waxaan rajeeyaa inuu hirgalo mar dhow. Mucaaradka dhamaanana mashruucaas ka qaadaysi miyaa keliya see wadooyinka loo dhisaa? Keen lacag tuugaa tihiin wallah. Aba aba, mashruuc cusub aa yimid ya. Laftay kastiidan doonaa iga fiiri gees. Haye engineer, shaqada Ilaahay ku fududeeya. Nacalla idinku yiri waa tuuga caadi, waxay calooshood u weynaatay xaaraan jabal. Waa intaan ii reebaa miya? Intaan anaa jabka shaaha ii banay. Wadooyinkana waa u macmilaynaa, make up aa loo mariyaa maahan, si kale male. Waa tuuga caadi ka hor hadu turab markuu yimaado make upka waan dhaqmaa, laakiin ayaa la qabsaa, ani maa la qabsaaday. Gudoomiye, wadada waa dhammayn.